Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, idil ahaan meel walba aad joogtaan, muuqayga iyo maqalkayga waa aad garan ogtihiin oo waxaan ahay Sugowyare. Halka aad nagala socotaanna waa mareegta baraha bulshada aan ku leenahay ee Sugowyare Media iyo Sugowyare. Muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa saddex qaybood oo ama saddex qodob oo aanu barnaamijkeena ugu soo xulnay inaan muuqaalkani kusoo koobi karno, inkastoo hal muuqaal aan lagu soo koobi karin saddex qodob oo issaaran. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay Isaaq oo sheegtay inuu yahay Eylo, iyo sidoo kale Oromo oo aan hore u sheegnay in aysan ahayn Oromo oo ay tahay Ormo, oo Eylo ay tahay beel ahaana Eyle asalow ay tahay, oo sheegtay in ay Isaaqu walaala yihiin. Sidoo kale waxaan qodobka saddexaad ku lafaguri doonaa kuna soo bandhigi doonaa, haddii oo Rabbi raalli ka noqdo, Oromada timid Hargeysa ee sheegatay in ay Soomaaliya gees ka leedahay ama qayb ay ka leedahay ama ka mid tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan u dhashay ama Hargeysa ka soo jeeda ama gobolada waqooyi u dhashay, ma waxay fulinayaan dana Abiy Axmed ama dana shisheeye mise dana qabiileed oo ay daacad ayay ka tahay? Saddexdaasi qodob ayaan u aragnay inaan halkan muuqaalka kusoo koobi doono. Anigoo Sugowyara ayaa lafaguri doona ama sharaxaad ka bixin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kuma dheeraanaya qodobka koowaad. Beesha Isaaq ama beelweynta Isaaq ee aad u taqaanaan inay degaan Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen si hoosaada ama si qarsooni ah usoo bandhigeen in ay yihiin boqortooyada ama inay ka mid yihiin beel ka mid ah boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eylo. Taasina waxaa caddayn idinkugu filnaan doona, anigoon muuqaalka kusii dheeraanaynin, in beesha Isaaq ay sheegatay in ay walaalo laxmi ay yihiin Oromo. Oromo oo ahayd ewel asal dhaladka Addis Ababa ama Addis Ababa sidaa u taqaanaan ee dalka caasima Addis Ababa oo ah caasimada dalka Etoobiya ee lagu magacaabi jiray boqorkii ugu horreeyey ama boqorkii dhulka qabsaday ee Eylo ee Addis Ababa la oran jiray ee la dhashay Geeda Abba. Geedi Abba oo ahaa asiguna mid ka soo jeedo boqortooyada ama mid ka mid ah boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eyle ee dhulkan Soomaalida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka talin jiray ee la magaca baxay magaca naaneysta Geedi Shambow ee magaciisu saxdana ahaa Geedi Abba, ayaa waxa uu la dhashay ninkan la yidhaahdo Boqor Addis Abba oo asiguna markaasi caasimada dalka Itoobiya lagu magacaabay. Taasi ayaa ah markaa caddaynta koowaad ee aanu kusoo bandhigi doono inay Oromada asal ahaan ay kasoo jeedaan beelaha Oromo ama Ormo sida loo yaqaano Eylo ahaanta. Marka kiiska ama liisaska Eylo ama kitaabada qoraya ee ka sheekeynaya taariikhda Eylo ay tahay Oromo, in magaca saxda ah uu yahay ama originalka ama magaca saxda ah ee koowaad uu yahay Ormo, oo markii daba beela ahaan iyo gabaad ay kaga dhigteen cabsi ay ka qabaan burburkii boqortooyadii Addis Ababa iyo Geedi Abba ku yimi kadib ay la baxeen magaca Oromo. Oromadaasi ayaanu halkan markaa sida aanu wada ognahay maalmo hore ama maalmo dhoweed ama isbuuc hore waxaa yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland beelo ama odayaal ama cuqaal ama suldaano ka mid ah beesha ama beelaha Oromo ee markaasi Hargeysa ku sheegay in ay yihiin ama in ay walaalo leeyihiin Isaaqa halkaasi dega. Isaaqa ayaa aqbalay odayaashooda iyo dhaqankooda iyo culamaa diinkooda iyo hiddo dhaqankooda iyo dadka meesha kasoo jeedo Isaaqa ee markaasi buunbuuniya waxyaabaha qabaa'ilada iyo howlaha kale. Waxa ay aqbaleen in ay Oromo ay walaalo yihiin. Taasi ayaa ah marka in Isaaqu uu yahay asal ahaanba, sida aan horay iyo muuqaalo iyo warbixino aanu sheegnay ama aanu tawinay u sheegnay, Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo beelaha kale ee Isaaqa in ay asal ahaantooda ay ku abtirsanayaan beesha Carabta ee Carabta ka weyn ee boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eylo. Qodobkeena saddexaad oo aanu ku lafaguri doona halkan ama barnaamijkan ayaa waxa uu yahay, maadaama dhalinyarada Oromo ama maadaama dhaqanka Oromo uu yimid magaalada caasimada ee Hargeysa, ee caasimadda Hargeysa aan idhaahde ee maamulka Somaliland, ama magaalada Hargeysa ee ah xarunta caasimada maamulka Somaliland, ayagoo sheeganaya in Oromada iyo Isaaqu ay walaalo yihiin, taasi oo ay kaga dhigan tahay in ay kaga baahan yihiin Soomaaliya qayb ka mid ah dhulka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ee ay walaalo la yihiin dhulkan ay u dhasheen awowahoodina oo Oromo ama awowahoodii Oromana kadib burburkii boqorkii Addis Ababa ee ay markaasi Etoobiya ay ku kala farxameen, qaybna Canfarta iyo Tigreega ay ku kala qaybsameen iyo dhulalkaasi kale.
Dhaqa ahaan marka la fiiriyo beesha Oromo ama dhaqa ahaan markii la fiiriyo beesha kasoo jeedo qowmiyadda Sagaal Eyle ee Oromo iyo beesha Isaaq oo iyadana ah beel ka mid ah beelaha kasoo jeedo boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eylo ee Isaaqa la magac baxay ee dhulkaasi dega ama waqooyiga Soomaaliga dega. Dhaqan ahaan marka la fiiriyo labada beelood ee walaalaha ah ee Eylo, asal ahaanna Eylo ah, in ay midoobaan dan ayaa ugu jirto deegaanka, maadaama Oromaduna ay leedahay qayb muslimiin ah. Muslimiin iyo muslimiin haddii ay walaaloobaan ay shirkoobaanna, sharciga ayaa baneeyey inay muslimiin ahaan u wada shirkoobaan ee ay u walaaloobaan. Laakiin siyaasadda guud ee ku jirta ama ku hoos duugan ayaa waxa ay tahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, mudane Dr Abiy Axmed, Etoobiyaan ahaan iyo dalka Etoobiya ahaan oo danihiisa oo kaga eeganayo, waa ninka keliya ee aan ka gambanin danihiisa ee baraha bulshada la yimaada ee caalamkana u sheego ujeedka ay leeyihiin iyo hadafka ay leeyihiin. Dhowaan ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed hadda waa qaatay dhaktarnimadaasi. Marka aan ka falaqaynaynana annagu ugafi mayno, maadaama uu nin gaala uu yahay. Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in uu u baahan yahay in ay dowladda Etoobiya iyo dadkeeda ay u baahan yihiin deked ee ay helaan. Taasi ayaa waxa ay caddaynaysaa in uu go'aan lama filaan ah oo ka qaatay Soomaaliya waa in uu ka helaa bad oo uu markaasi uu kaga dhigto deked oo dadka Itoobiyaanka ah iyo dalka Etoobiya oo uu helo xuquuqdoodana uu ka shaqaysto. Taasi ayaa wuxuu si cad baraha bulshada iyo caalamka uu ugu sheegay meel fagaaraha dadyow badan iyo wasaarada iyo xildhibaano badan oo Etoobiyaan ay joogeen iyo siyaasiyiin badan. Waxa uu sheegay in haddii ay ku waayaan xiilad iyo walaaltinimo badda Soomaaliya ay kaga waayaan ama badda cas uu qayb ka mid ah Soomaaliya uu kaga waayo, in uu xoog awoodeed iyo ciidan iyo military awood uu u sheegan doono Soomaaliya oo uu baddaasi qaadan doono. Taasina waa laga wada dheragsan yahay oo qof walba waa uu og yahay. Taasi waxa ay caddaynaysaa marka in ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mudane Abiy Axmed, ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, in uu ka dhaweeyey qorshihiisi ahaa in uu bad hela ama in ay bad helaan dadka Itoobiyaanka ah iyo dalka Etoobiya. Taasi waxa uu qorshihiisa koowaad ku maagay in dad Oromaha uu soo diro oo uu yidhaahdo Isaaqa uu lacag uu siiyo oo uu yidhaahdo walaalanimo ayaan sheeganaynaa, dhulkan waan isla leenahay, maadaama Kenyana ay NFD ay haysato, annaguna waa in muxuu ahaa kilinka shanaad naguma filna oo bad ma saarna, waa inaanu helnaa badweynta Hindiya qayb ka mid ah ama badda cas qayb ka mid ah oo Berbera iyo Zaylac iyo dhulkaasi aanu qayb ka helnaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ama imaanshaha ama midowga labadan beelood ee asal ahaantooda eylada ah sida Oromo ama Ormo iyo Isaaqa ayaa ku soo aadaya xilli ay taagneed colaada ka dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, taa oo ahayd in Etoobiya haddii ay xiilad ku weyso ama siyaasad ahaan ay ku weyso bad oo ay iyadu dekad ka dhisato, in ay awood ay ku qaadan doonto qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Waa wafdigan Oromada ah ee Somaliland imaaday ama Hargeysa yimid ee lagu soo dhaweeyey ee meesha wutukulabadhaa barakinemiyaa tunubakanaa ka dhahay ayaa waxa ay caddayn u yihiin in ay ka dhabaynayaan hadalka Abiy Axmed marka laga hadlayo labada dal. Markii loo hadlayo dhaqan ahaanna, waxa ay caddayn u tahay asal ahaantooda in ay yihiin eylo asalow oo aan anagu hore u sheegnay. Laakiin siyaasad ahaan markii la sheego, waxay caddayn cad ay u tahay gaf Soomaalinimada loo gafaya, dhulka iyo hantida Soomaaliyeedna awood lagu qaadanaya ee ayaguna ay qayb ka noqonayaan Isaaqa. Isaaqa ayaa waxaa lagu yaqaanaa islafagurid iyo kala geynaan iyo muxuu ahaay takoor iyo naceeb Soomaalinimo, taa oo muddo intaasoo sanaa ama muddo 40 meeye sanaa ama 50 meeye sanaa ay u qabeen koonfurta dadka degaa. Isaaqa ayaa lagu yaqaanaa dhulkiisa inuu mar walbaba nabad uu yahay, halka koonfurtana ay inta badan ay colaadi ku jirto, dagaalo sokeeyana ay arbushaad iyo dhibaatooyin badan ay soo galeen. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa labadii saddexdeydii qodob oo ahaa Isaaq, labada beel oo walaalaha asal ahaantoodana eylada ay tahay eylo Isaaq iyo Oromo, midowgooda oo ahaa mid aad u wanaagsan lagana soo dhoweeyey dunida. Hase ahaatee qodobka saddexaad oo ah midka annagu aanu diidannahay, dhaliilsannahay, Soomaaliyana gafku ah xuduudaha, qaybaha iyo dhulkeenna iyo dadkeenna iyo dhaxasha awowgeen Soomaalinimada ama dhulkeenna Soomaali ahaanteenna ee Oromada iyo Tigreega iyo Amxaarada uu raba Abiy Axmed inuu u saxiixo oo dekad ka qaata, inay meel weyn ama dhac weyn ama meel dhac ama sharaf xumo ay ku tahay Soomaaliya. Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.